Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. YouTube-kaad naga daawanaysaan waa Idriska iyo Taataabo.
Sharaf iyo karaamo, maasha Allah. Waa markuu adiga waa ku faraxsanahay horta YouTube-kayga in ay furfurto Jaweeriyo. Waxaa arkay markii adiga aa furtid, waxaa helnaa daawasho fara badan.
Idhaaf.
Maasha Allah. Aad ugu faraxsanahay. Adiga waxaa waaye hadda furitaankan riiriile waaye, marka ayadoo runtii yaa rabnaa.
Insha Allah.
Haa, runti macnaa waa dareemi kartaa.
Ha, runtii haa. Asiga xaggiisa waa, ani maaha xaggiisa.
Marka maasha Allah, intaasna waa kaftan waaye. Maanta yani waxaa waaye adiga waa maalintii 12aad waaye.
Waa maalinta 12aad.
Aad ugu mahadsan tihiin walaalaheen, yani waa soo garab istaagteen. Maanta horta waxaa farxad aad yani adiga noo eh hal walaal oo muxsin ah aa maanta oo keliya naga qaatay.
Hal qof.
Haa.
Maasha Allah.
Maanta macnaha hal qof aa naga qaatay.
Sax.
Maanta yani waxaa waaye afurinta dadkan dhammaan halkan dhabarkeen dambe naga dambeeyaan, hal qof aa naga qaatay.
Sax.
Walaal qof, walaal muxsin ah, Cabdiqaadir Cali Xaaji oo dhahayaan, maasha Allah, wadamadaas qurbaha joogo.
Maasha Allah.
Aa macnaha maanta afurintoo dhammaan wuxuu dhahay walaalkay waa isoo xiriiriyey, waa isoo wacay, wuxuu dhahay halkaas maalin maxaa ku baxaysa, wixii ku baxayaa u sheegay, waa noo soo diray. Adiga afurkiina maanta yani adiga waa
Asaa naga farxiyey maanta, insha Allah.
Asigoon yani hal qof yani aan waxba ku darin, maanta dadkan oo dhan oo meeshaan imaadeen wixii asi soo dhiibi aa yani afurkiisa macnaha meeshaan aa lagu kariyey. Marka insha Allah ayakan dadka waxaa loo baahan yahay maamulooyinkan laga dambeeyo in yani markaas ayakana faataxada ay u maraan.
Wiilkaas muraad uu leeyahay.
Haa, muraad uu leeyahay.
Oo waalidkiisoo ka dhintay oo usoo baxsaday, caruurtiisa xanuunsan oo inuu xanuunsan yahay.
Asnatirkiisa wuxuu ii sheegay anaa Xanuunsanaa.
Caruurtiisa waa xanuunsan yihiin.
Insha Allah, marka
Xaaskiisa waa yaraa xanuunsanta marka.
Marka muraad uu leeyahay insha Allah marka
Intii dhimatay oo waalidkiisana Ilaahay baa macnaha waasaxa asigana meesha uu kasoo bixiyay bedel khayr qaba Allah ha u geliyo.
qabriga Ilaahay waasaxa oo Allah u soo Marka insha
Ma fahantay? Marka hal maalin anaga hadda digsa dabkaasna ma naga damin. Marka dadka walaalada waxaan rajaynaynaa saas wiilkaas oo kale inay ku daydaan. Ma fahanteen? Oo masaakiinta naga dambaysa mar walba ay farxadda ina aan cuntada aan siino.
Waa 12 loo maraa marka adiga. Faanoo la faro kama qano waaye.
Marka idinkana garabkiina.
Tii beri oo kale hadda ma hayno.
Dib beri ma hayno, insha Allah waa helaynaa.
Haa.
Qof asa oo kale waa inaa oo kasoo dhex baxaan rajaynaa.
Insha Allah. Waxaan idinka rajaynaa video haddii daawatiin noo share gareeya. Bal waa kaas adiga laagtan video aad buu u wanaagsan yahay.
Walaa wiilkaasi meesha kasoo bixiyo bedel khayr qaba Allah ugu bedelo. U raban Ilaahay siiyo.
Insha Allah haddana Afar faataxa walaalka idin soo maraynaa, Ilaahayna ha idin aqbalo.
Afar faataxa leh.
Haa.
40 qof ducada waa la aqbalaa, 40 qof ayba ka badan yihiin dadkan arkaysiin.
Marka insha Allah waa faataxa idin soo maraynaa.
Marka soo dhadhawaada, waa idin salaamay dhammaantiin.
Bal
Maanta afurkan hal wiil oo walaalkeen oo aa soo bixiyey, hal qof waaye, ma fahanteen? Muraaduu leeyahay, awoodaa ka xanuunsan, asaguu xanuunsan yahay, waalidkiisu dhintay, wuu soo baxsaday. Marka asa dhan afar faataxana u marnaan rajeynanaa.
Haa, Insha Allah bal waa walaalkeen, insha Allah bal waa faataxada u mara maanta.
Ayaga dhan.
Asiga macnaha waxaa waaye, haa, asi keligiisa idin afuriyo dhammaantiin inta meeshaan iskugu imaatay. Haa, afar faataxa loo aqriyo, muraadu leeyahay, yacni waalidiintiisoo dhinteen iyo asiga adiga caruurtiin waa ka xanuunsan yahay, asigana waa xanuunsan yahay.
Asigana waa xanuunsan yahay.
Wadamadaas qurbaha ku nool yahay. Haa, marka insha Allah faataxada ha loo maro, ha loo duceeyo.
Ayaa.
Ay faataxada maro. Arraxmaan arraxiim.
Hay, faatixada wadnaa, faatixada noo bilaaba.
Ay, bismillahi الرحمن الرحيم. اهدنا الصراط المستقيم. اللهم صل على سيدنا إن شاء الله. هو هو noo duceey, noo duceey insha Allah. Wiilkaas wadamadaas jooga marka waa xanuunsan yahay iyo waalidiintiisa dhinteen oo u baxsaday.
Iyo ubadkiisa xanuunsan.
Maamooyinkaas insha Allah.
Faatixadii haa.
Waxaan u faatax oo u duceehaynaa wiilkan soo afuriyey oo qurba jiro oo xanuunsan. Ilaahaan u tuugaynaa, rasuulkaan u tuugaynaa, dhulkaan ugu duceynay, samada Allaha uu aqbalo.
Aamiin.
Dhulka waa ugu duceehaynaa, samada Allaha uu aqbalo.
Aamiin yaa Rabbi.
Shuushkaas usiga haayo Macal usiga macal ilmihiisa Ilaahay aka qaado.
Aamiin.
Ilaahay wax khayr qabo Allah siiyo.
Aamiin ya Aamiin.
Bedel khayr qabo Allah siiyo. Bangigiis ka soo bixiy, weelkiis ka soo bixiy, kii aa hureeri oo gowgiis la gaarayni.
Aamiin. Aamiin.
Ilaahay aa u kaso.
Aamiin.
Bedel khayr qabo Allah kaydkiisa Allah u geliyo.
Aamiin.
Caafimaad khayr qabo Allah siiyo.
Aamiin.
Meeshuu jiro Allah ku xafido.
Aamiin.
Ununkan waa noo soo danqadi, Ilaahay au danqado.
Aamiin.
Unun waana soo afuriyi, siis noo soo afuriyi. Ilaahay dhibka haayo Allah aaga qaado.
Aamiin.
Ilaahay aa ka siiyo.
Aamiin.
Cambarka Allah ka raacsiiyo, badda gadaasheed Allah ugu rido.
Aamiin.
Ilaahay meeshiisna Allah ku raajiyo.
Aamiin ya rabbi. Insha Allah.
Bal waa ka insha Allah, waa maamooyinka ayakana aaday u mahadsan yihiin. Waa insha Allah beri haddii Ilaahay nafta baaq noo dhigo, waa maalintii adiga 13aad waaye.
Maanta 12aad.
Marka haa, waa la heli doonaa.
Insha Allah, haa.
Waa la heli doonaa. Marka hadda waxaa waaye raashinkiyaa bixinaynaa insha Allah.
Qof wax bixiya oo wax bixin uu bixinahaya daraaddeed fakri u noqday lama sheegin. Qof wax ilaaliyey oo ku bakhiilay oo ku guulaystoo liimaan ku gaarayna lama sheegin. Bal u fiirso, qofka wax ku bakhiiloo wax haysta, wixiisana ku bakhiila, waajibaadkii oga bakhiila, khayrkii iyo nafcigii oga ummadda oga bakhiila, Ilaahay agtiisa ammaan kuma leh, dadka agtoodana ammaan kuma leh. Bal u fiirso, qofka nacfiga dadka u leh Ilaahay agtiisa ammaan buu ku leeyahay, dadka agtoodana wuxuu ku leeyahay ammaan iyo khayr baa u taalla. Maalin buuna u baxsanayaa xaaladiisu adag tahay, khayrka uu la baxahayo marnaba ku qadi mahayo. Aakhiro intaan la gaarin adduunyadu u baxsanaya. Imisa Ilaahay ku caafiya dad anfacay fuqara ah oo masaakiin ah, imisa Ilaahay amraad uga dulqaada dad jiranaa, imisa Ilaahay ku anfacay. Walidaalika alimaamu Shawkani Badru Taalica wuxuu ku soo guurinayaa qiso cajiib ah. Qisadaasi waxay ahayd, nin baa wuxuu lahaa beer yar, waxaana ku dhex yaalla ceel. Ceelkaas beerta ku dhex yaalla, beertaasuu ku warwaraabiyaa. Masaajid buu meeshii ka dhisay, masaajid ayuu dhisay. Dad badan oo sidaasa ma leh masaajidku. Habeenkiiba wuxuu soo qaadaa, masaajidka la soo aadaa faynuustii uu masaajidka ku iftiimin lahaa iyo cashadii ayuu soo qaataa, masaajidku soo dhex dhigaa. Hadduu dad ay yimaadaan masaajidka, way la tukadaan, cashadana waa siiyaa. Hadduu dad waayo, cishihiisuu iska tukadaayo salaadiisa, cashadiina asagaa cuna, guriguu iskaga soo laabta. Dhaqankaasuu lahaa, faynuustii iyo cashadiibuu isla soo qaadaa. Maalintii dambe ayuu wuxuu damcay ceelkii oo guray oo biyo yareeyey in la qodo, asaga iyo wiilashiisii. Ceelkii bay qodid ku bilaabeen. Aabbihii baa hoos jira. Ceelkii meel kasta waa iskaga soo dumay gebigiisiiba. Ilmihii waxay isku dayeen inay ceelkii qodaan oo aabba ka balraadiyaan oo badbaadiyaan. Waxaa u soo baxday inaan waxba laga qaban karin, ceelkaas inuu dumay. Waxay oga tageen oo yidhaahdeen, qabrigiisii baa Ilaahay ka dhigay, naga wado. Sidii bay iskaga daayeen. 6 sano ka bacdi ayay qabrigii qodeen.